Ah, waani waa ninka Garxajis aaba soo fadhiiso ninka hore walo aaba lii warramay gaadhi, warramay gaadhiyo. Maxaan dee ku warramaa? Hadal waa daysay. Haye, hadal waa daysay niyow. Baryaha ismaan anaga bari warramay hadal waa daysay. Islaantii waxay tidhi, hee, Isbiidharow, hadal waa daysay. Haye, islaantuna maxay ahayd? Waxaa la yidhi berigii Ingiriiskii waddanka haystay baa islaan xishoodka ku dambeeyey.
Dadkii hore Haye.
Iyaduu niman geeli jirayaala Tooreeyeenoo yara farabagaraasa farafarayeen.
wax ku fiiqfiiqeen. Waay.
Dabeedna nimankiibaa islaantii baa maxkamadda timi oo dee usoo dacwootay dowladda Ingiriiska.
Ileen tan oo kale. Haye.
Markaa maxkamaddana waxaa haystay nin dee xaakin ahoo la odhan jiray Isbiidhar.
Habaar buu qabaa geeljir. Sbiidhar.
Waa xaakin. Haye, markaa islaantii buu waraysanaya sidii geelijirayaashu dee wax u gaadhsiiyeen iyo bal in taliska dee la qabsaday iyo in lagu dhawaaday iyo islaantii buu waraysanaya.
Xaakinkii?
Xaakinkii Isbiidhar baa la yidhaha. Markaa islaantii buu leeyahay bele ku degta wara balaaye. Haye, markaa islaantii buu dee waraysanaya, wuxuu leeyahay, "Mother, how damage bodyguard camels were?" Sidee bay geeljirayaashu wax kuu gaadhsiiyeen? Taliska miyaa la qabsaday mise waa lagu soo dhawaaday? Markaa dee dadkii hore oo islaantu waxay xishoodku ku dambeeyey Waxba way faahfaahin kari weyday, dee halkanaa laga maray iyo sidanay noqotay iyo sidanay ii galeen iyo waxbaa sidan iyo waxaa dee way magarasa ka xishootay.
Wanaagsanaa. Haye. Waay.
Waxay tiri, "Isbiidharow, hadal waa daysay."
Sbiidhar hadal waa daysay.
Isbiidharow, hadal waa daysay.
Markaa iminka hadal waa daysay.
Markaa maanta xaaladdu hadal waa daysay.
Waar waxaa ma jiraan, waa iska haagaysaa, waa iska haagaysaa.
Now waar hadal waa daysay.
Xaggii laaska iyadina wax wara.
Laaskaa baad iga daysid.
Arbaya ka warran bal xaggii laaska.
Laaskaasi dee war male. Horta waa xadiis nebi oo dadka waxaa la yidhi xabad xabad baa la isu xaraynaya, saasaa la isu daba taagan yahay. Waa xadiis nebi oo taniyada gacmaheeda isku marinaysa.
Waa xadiis.
Ayuu horta rasuulku yidhi calayhi salaam.
Calayhi salaatu wasalaam.
Markaa Laascaanood waxaa ka soconaya anaa ugu xanuun yaro.
Wallaahi waa calool.
Waxa weeye xanuunku igu haya iyo caloolxumadu igu haya malayn maysid.
Waay.
Waxaa Laascaanood ka socda.
Bal dadkii kalena ka war.
Aniga ayeydey waa islaan Dhulbahantaa.
Waay. Qalasad.
Qalasada oo qori sideeta baa kula darawiishada.
Dadku waa is wada yahay.
Waa darawiishad Dhulbahantaa oo Cabdi Garaada oo reer Warsamaa oo qayaada.
Allah haya, garaadkii xabadda qabtay waa wowga.
Garaadkii xabadda qabtay ayaa wowgaya. Laascaanood markaa waxaa ka socda anaan ugu xanuun yaro, xanuunka igu hayo ayaan kaaga sheekaynaya. Aniga ayeydey qori bay sidataa, dhanka waxa weeye galbeed ee sayidkay kasii dagaalamaysa oo ay kasii ridaysaa qoriga. Awowgeyna xaggaasuu ka soo dagaalamaya dhinaca she galbeedka buurta sayidka.
Haye. Bal meeshaa.
Waxa weeye telefoonkii igu soo dhacaba anoo Naxsan baan qabanaya.
Waad ka naxaysa. Bal ka war.
Waxaan isleeyahay waa islaantii ayeyda Oo kule odaygii awoowe waa ku cibaadaystay.
Oo awoowe qabatay. Waa ku lisay.
Waa ku lisay, haragiisaan ku tukaday.
Ee kaale qaado.
Halkanuu yaallaa, kaalay qaado.
Eedaa margixis hadda markaa.
Waana dhegeysada, ayadii argixisa maahe, waa qalasade. Qalasada afka saa u taagayso darwiishada weeyaane. Dhegeyso, telefoonka xiga anoo naxsan baan qabanaya, casay waa awoowe oo kule ayeeya waa ku tukaday harageedii.
Alla calool xumo weyn.
Ayeeye harageedii baan ku tukaday ama qabtay oo halkanay taallaa. Markaa ayeeyday iyo awowgay ayaa midna xaggan kasii ridaya, midna xaggaas, oo midna mujaahid yahay, midna qalas yahay. Markaa horta marka qadiyadahan iyo waxaan iyo jamhuuriyadahan iyo waxaan laga yimaaday iyo esisiyadan iyo khaatumooyinkan iyo ilaahay khaatumada hele waxaan isdaba socda marka laga yimaado, dadku horta waa noocaas oo anaa ugu xanuun yaro.
Waa kugu dhimay, kaa dhimay.
Waa kugu dhimay iyo kaa dhimay. Waxa weeye xaggan iyo xagganba waa ehel iyo dadku waxa weeye qaraabo iyo tol iyo xidid iyo xigaal oo Ilaahay wada abuuray. Markaa way isxaraynaysaa tani oo gacmaheeda isku xaraynaysaa. Waa xadiis nebiye waariyo, waa xadiis nebiye iyadoo beriya bes u dhimanaysaa. Xal waxa leh xal ma hayo. Haddaan dhaa xal baan hayaa, been baan sheegaya. Ninkii lagu yidhi tali wuxuu yidhi talo xiin baan ku garan lahaa.
Isagoo soo xiima oo soo daa.
Isagoo soo xiima ayaan talo xiin baan ku garan lahaa. Halkaasoo xabadda laga joojiyo Ayuun baan tala ku garan lahaa, talo xiin baan ku garan lahaa.
Ayuunbaa tala ku garan lahayd.
Xal kale oo aan haya haddana been baan sheegaya, haddana xal kale aan haya.
War horta in xabadda la joojiya way wacan tahay, laakiin waxaa jira dagaal caalami ah oo iminka dunidu xuduuday ku dagaalantaa. Iminka waxa weeye Turkigaasi BKK muxuu kula dagaalamaya? Waxuu kula dagaalamayaa xuduud.
Now arde.
Waxa weeye Kashmiir, Hindiya maxay kula dagaalamaysaa? Bakistan waa xuduuddii. Xuduudda Gorgortan ma galaan.
Anigii. Anigii weeyaan.
Haddii xabadda jooji dhoo xuduudda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Yo now arde, hay waa anigii. Eeg, aniga malaha Jaamac Siyaad ba malaha haysatahay. Aniga hayla hadliday sida Xasan Waaskiyo Jaamac Siyaadkeennin dee magarasa.
War waa caynkaas.
Waxaan haydee kula garanayo dee durriyadii oo madarena arnahaye. Dad baa dhimanaya, dad baa qaxaya, guryaha dumaya, si waxaan ku uri dhiig baa qubanaya, xabaalaa la qodaya.
Waxaasoo dhan inay dhacaan maaha oo argagixiso iyo wax waxa weeye soodgala iyadii baa ridayso jabhadeynaysa. Midda kale waxa weeye waxay awoogaan oo xabadda nool qabanaya. Xagee lagu arkay xabad baylahoo la qabto kulul?
Waa anigii.
Xabaddu saasay u wareegtaay oo dhamacay soo dhacday.
Jaamac Siyaad baa malaha noo
Awoogan xabadda qabadanaya iyadaadan ridaysa iyo qalisad joojida dee xabadda.
Haa waryaa, haa, warrun baynu isu sheegaynaya. Awogay xabadda uu qabanaya garaadku waxa weeye waa qayaad weeye. Aduu waxaa sheegaysaa xabad soo qabowday, waxa ku sabankay qabtay.
Qayaadu may qabatay xabadda?
Waa qayaad. Madanaha ma taqaanaa? Ha, madanaha.
Waa qanaa madanaha lagu suntay.
Madanaha marna way ku cadaydaan, marna xoolahay ku suntadaan. Waa Cabdi Garaad weeye, qayaad ayaa la yidhaahaa. Seven dhacaya qabtaa, adna xabad aa koo daaqad ka soo gashaa. Garaadka Cabdi Garaad eeg, markay nimankay leeyihin nimankan isma naqaano, waa runtood. Ee garaadkan Cabdi Garaadka ee qayaadeed awowgay weeye. Waxa weeye madanaha isagoo dabka ku jira oo caddaaday oo bayla Ayay marna xoolaha ku sutaan, marna ku cadayaan.
Allah hayaay.
Marka haye haye haye, adna xabad baad sheegaysa, daaqad soo gasho soo qabowday.
Adkaata.
Marka waxa weeye waxaynu diidnay cadaalad darradii jamhuuriyad la wada leeyahay xuduud. Eeg, anigu Jaamac Siyaad haymoodine.
Malaa qayaad baad.
Kuwa garanaya Garxajisa wixii ahay eeg.
Nin horta argagixisaad u eegtay, waxaan kuu sheegaya meesha wax weeye argagixisaa ka dagaalamaysa, argixisadu caalamiya ayaa ka dagaalamaysa, kii Xamar baa ka dagaalamaya, kuwa kale BSF.
Sayidkii baa ka dagaalamaya,
Waa lasu bahaystay meesha argixista gudahay soo galaysa, wadamada garis soo galaysa, Itoobiya iyo Kenya iyo Jabuuti ba.
Waaryaa, waaryaa, hedha bahalkii hoo wareedhe, argagixisadii horeba dab loo waa. Arteede tii berigii la sheegayay mucaaradkee lalahaa ciidamo Xamar ka yimi oo lamaraday misikooliyeen iyo wixii baanu haynaa oo aanu haynaa oo tiradoodii waxoodii haynaa loo waa. Waxaa la yidhi niman Ogaadeena ayaa beri iyagoo dee awr wataa timir la siiyey. Dabeedna waxay moojeen timirta in la kariyo, haye, oo ay bislaato, haye. 12 cashay siteenoo iyagoo timirtii sidii awrta ugu saaran tahay ayaa mid kale la siiyey.
Qaranka ma difaacan.
Markaasayaan tii horeba dab loo waa inay bislaatay moodayeen, awrtay ku rarantay. Argagixisadii hore iyo ciidankii hore iyo Xamar iyo la sheegayay wasaaradda arrimaha guduhu berigii sheegaysay ilahayd waanu haynaaba loo waaye. Argagixiso iyo waxaa intaad lalisataa luuqad kale yaanu bedel wax.
Waar dhegeysanaya Garxajisow, waa ku maqlaya. Jamhuuriyaddan Somaliland iyaga marna waa kaftan, marna waa qaranka, waxna waa qarankii Marka qaranka in la difaaco oo la ilaaliyo oo 30 sano wixii aan ku tabcanay waxa weeye aan meel laga soo jeesto weeye.
oo waa ruuxankaas. Markaa Daraawiishta hala laaya lagu difaaco.
Marka nabadda iyo sidii gobolka looga shaqayn lahaa iyo nabadgelyada iyo Daraawiishta iyo ayaydaa sidii loola hadli lahaa ka shaqaynaya.
Aroorta marka qaranka laga yimaado waxana waa beelo, waa run, beele isu tegay weeye. Waxa weeye mar haddii Somaliland la wada leeyahay oo loo wada siman yahay oo cadaalad jamhuuriyad xuduudaheeda la wada leeyahay, waxa weeye in badan baa lahaa hala ileen hadday jamhuuriyaddu aaminto maahmaahdii ahayd ileen dadma dido. Eeg, ileen dadma dido, haddaynu aamin dadku wuu didaa oo waa kacaa. In badan baa la raadinayo, Darawiishi iyo ayeydayba raadinaysay jamhuuriyad la wada leeyahay iyo xuduud la wada leeyahay.
Haye.
Waxa weeye Cali Khaliif isagoo le dastuurka ha la furo oo wixii lagu heshiiya la furo ayuu tiyaa loo timi. Cali Sadulle qayba isagoo leeyahay Somaliland la wada leeyahay.
War waa run.
Ayuu waa la marka in badan bay Darawiish lahayd jamhuuriyad la wada leeyahay oo lolahaa waa la waayay. Dadku daadee dadma dida iyaynaan aaminay, dadku waa didaa, dadkuna waa kacay. Midda kale waxaynu diidnay inagu ka dagaalanay dee nina iyo
Waar waa la wado Somaliland la wada leeyahay, waa runa. Dee imika tala keen hay, bal way adkaatay imikee, bal tala iyo arrin baa imika loo
loo baahanyay jamhuuriyaddii iyo sidii Daraawiishta loo dejin lahaa awooyaal dega oo adnaa la hadashay oo loola jamhuuriyadda qaata gebigeedaba macal kursiga loo xisbi loo soo bax.
Bal maanta talan iyo keen jamhuuriyadda ilaan mudaharaadada waa kuwii halkanba ka dhacayay asxaabta mucaaradku markay mucaarasay, waxa weeye intan dhimashada iyo dhaawaca ciidamada isku dhacayeen iyo booliska iyo mudaharayaashu Burco iyo Hargeysa way kuwii ka dhacayeen, weliba mucaaradku iyo waxa weeye garanaysaa. Marka waxa weeye wixii hawlihii qaranku iyo shacabku weligeed bay isku dhici jireen, xal baa loo baahan yahay. Garxajisow, xal keen, xal jamhuuriyadda iyo bulbacda.
Waarna dhegaysaniyow, waxaa la yidhi laba nin oo saaxiib ah oo wada socon jiray ayaa qararacda waxa weeye isugu markhaati furi jiray oo intay qararacdana way qaybin jireen, wayna isu markhaati furi jireen. Maalintii dambe ayaa mid maqaaxidii ku soo horreeyey marfishkii. Markuu fadhiistay wuxuu ku yidhi maqaaxidii, xalay waad seexatay radaan waa soo jeeday, xaloo dhan ey baa samadaa ka qaylinayay buuri, ey ayaa samadaa ka qaylinayay, waad seexatay. Markaas la yidhi, war waa been waxaas, eygu isagoo duula baan leh. Markaasuu yidhi, markhaati baan haystaa, saaxiibkii Qadar ayaa iga markhaatiya. Deeta saale bal ha yimaado. U yimi saaxiibkii ayuu deetana wuxuu yidhi, waxaa la yidhi, waa bal ka warran dee xalay ey baa samadaa ka qaylinaya, waan horaan u seexanay, saaxiibkaana bahalkii baa nagu yidhi. Dabeetna wuxuu yidhi, haayo, ey baa samadaa xaloo dhan ka qaylinaya. Wuxuu yidhi, haadka adag baa qaadatay buu yidhi,
samadaa la aaday haadka adag
ila waa niman isku markhaati furaya qararace. Saaxiibkay run buu sheegayaa buu yidhi oo qararac bay le qaybinayaan oo isugu markhaati furayaan. Wuxuu yidhi, haadka adag baa eyga samada la aado giddi xalay xagga sare u kiciyey buu yidhi. Dabeedna markuu fadhiistay la aaminay ayuu yidhi, waryaa, intuu kusoo dhawaaday ninkii saaxiibkii, waryaana bahalkii, waar dee bahasha dhulkaynu isku ogeyna, eeg dirqi baan kaga soo dejiyey buu yidhi, dee mar dambe cirka hayna geyn buu yidhi, eeg bahasha dhulkuun dee magaraas aanu dee ku qaybino.
Maxaad ka wadaa markaa?
Waar waxaan ka wadaa dee beri dhaweydaad jamhuuriyadda cirkaa geyseen, dee dirqi baanu kaga soo rogno, farsamaanu keenay sidii ninkii yidhi haadka adag baa eyga qaadato samadaasu ka qaylinay.
Markaana samada ka soo roganayo.
Miyaanu ka soo rogi karaynaa? Dee dirqi baanu kaga soo rognay markii horebe. Aqalka weyn miyaydaan doonayn? Aqalka weyn now intiina Cigaalba dee waanu iska bisbilaysan de, intaasaanu bisiga iskaga qabanba, ila baasha mar baad samada ku laashaanu ka soo rognaye, haddana mar labaad baanu intaanu qaban dhaaftay.
Arbaasha bal ka soo roganayo.
Ilaah ka soo rogo way leedahay.